Kuwii iimaankoodu anfacay, Ilahay wuxuu leeyay: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Idan labada daraf ba Ilaahay waa tilmaamaya. Innagana Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa mu'miniintu aamanaa qura inaanay wax ku helaynin, in la eegayo iimaanka camalkay ku dareen noocu noqdo. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waالdaraa wazulzuluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasr allahi qariib. Ayuha alaxiba, haddaynu dhan kale eegno, sunanka Qur-aanka ku soo arooraa waa laba nooc. Hadaynu sifaadkoodii hore wax ka soo tilmaamnay, sunnada Qur-aanka ku aroorta waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa sunna khaariqa, oo waxa ay tilmaamaysaa sunnadu inay innagayna xadaysee, khaaliqa inaanay xadaynin. Qaanuunka kownka loo dhigay innagu ina xadeeya oo inaynu raacno ku qasban, laakiin Rabbi ma xadeeyo, wa huwa calaa kulli shayin qadiir isagu. Sunnana waxaa la yidhaha sunna jaariya, oo waata innaga layna faray inaynu la dhaqanno. Sunanka khaariqa aynu ka warramayno, maalan mucjisaadka ambiyada ka mid ah, karaamaadka awliyada ka mid ah, kuwaasi waa mabniya calaa mashii'ati illaahi wa qudratih ayay ku salaysan yihin. Sida daraaddeed Ilaahay ma xukumto sunnada adduunka ka jirta ee kownka uu dejiyey. Maalan Nebi Muuse, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: fa alqaaha faidaa hiya xayatun tasca. Ul baa la yidhi tuura, wuu tuuray, sawaba iyadiyo abeesa ah. Sunnada caadiga ah ee kownka layna yidhi ku dhaqma, uli abeese ma noqoto ama mas ma noqoto, laakiin waa marka innaga laynoo eego oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonaa buu ka dhigi karaa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse markii la soo cidhidhiye badda dacalkeeda uu yimi, waxaa la yidhaha: an idrib bicasaaka albaxra fanfalaq. Ul badda ku dhufoo labay kala noqonaysaa. Ul bad lagu dhuftaa, qaanuunka caadiga ah, sunna rijaariya markaynu isticmaalno, haddaynu 50 ulood badda ku dhufanno waxba isbedeli maayaan. Laakiin Nebi Muuse waxaa la yidhi ul badda ku dhufo, dabeetana fanfalaq fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim, sida buurta istaagtay dacal waliba. Bale intaa waxaa ka daran, dariiqan yabasa baa laga jeexay. Halkii baddu ka dhaqaaqday waddo engegan baa Ilaahay leeyay baa loo jeexay Nebi. Waddo dhoobo oo farduhu galaan iyo dadku galaan ma aha. Hadduu waxaad sawiri lahayd dee baddu hadday kala dilaacdo inta soo hadhay dhoobo lagu aasmaya inay noqoto, laakiin Ilaahay wuxuu leeyay dariiqan yabasa baan uga dhignay, jid engegan oo la maro. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamaya Nebi Muuse inay tolkii harraaday oo ay roobdoon dalbadeen, dabeetana la yidhi hoosu foorarso, usha dhagaxa ku dhufo. Ulbuu dhagax ku dhuftay, dabeetana 12 ilood baa ka burqaday. Il qudha maaha, waa 12 ayaa Qur-aanku tilmaamaya. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya reer Banu Israa'iil markay tiiha galeen ama wareereen, cirka Ilaahay uga soo dejiyey maxay? Almanu wasalwa, cunno bisil iyo malab iyo macaan samada ka soo da'aya in la siiyey. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya Nebi Ibraahim oo dab lagu riday oo qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaama, la yidhi dabow, qabow iyo nabadgelyo u noqo. Waxaa axaadiistu in badan soo aroorisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dayaxa u kala dilaaciyey oo badhna buurta hoos maray, badhna buurta korkeeda taagan yahay, sida xadiiska saxiixeynka ku yaalla. Firqatay noqday, firqatan fowqa aljabal wa firqatan duunah, oo uu Nebigu leeyahy ishhadu, markhaati ka ahaadoo arka. Waxa aynu axaadiista in badan ku aragnaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo weel biyo yar inta lagu keenay sacabka geliyey oo 80 nin, 70 nin ka weysaysteen. Riwaayaad kale ama axaadiis kale ay tilmaamayso 300 oo nin. Idan kuwaasi waa sunna alkhaariqa, waa mucjizaat alambiyaa, wixii la yaqaanay waxaan ahayn in Ilaahay keeno si dadku u rumeeyo, loo garto Tani inay ka baxsantay caadadii bini aadamka. Karaamatul awliyaana waa kuwaasay raacsiisay. Karaamo waxa kuugu filan kuwa Qur-aanka ku soo aroray. Maryam oo haweenay muslimad ahayd ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa nebi baa markuu soo galaba iyadoo raashin haysatuun buu yimaadaa, masaajid iskaga cibaadaysanaysa, waan shaqo teginoo meel la qabanin. Weliba mufasiriintu waxay idhaahdaan ee wakhtiga xagaagana midhihii iyo wixii jiilaalka bixi jiray haysan jirtay, wakhtiga jiilaalkana midhihii iyo wixii sabarka bixi jiray haysan jirtay. Yacni waxaan xataa aanad rajaynayn cidi u soo hadiyeysay. Waxaa laga yaabaa dee haddaad qofka ka yara baxdo, laakiin xagaa ay tahay oo timirtiiba ay baxday, inaad tidhaahdo mid baa kusoo weydaarto timirta u keenay. Laakiin jiilaal bartankii haddii rutab la keeno waa cajab cusub. Saa daraaddeed baa markuu Zakariya weydiiyey waxay tidhi: "Annaa laki haada?" Markuu ku yidhi, qaalat: "Huwa min cindi illaahi, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Amase iyadoo ummula oo foole hayso oo geed timireed hoos fadhiisatay ayaa Ilaahay ku yidhi maxay? "Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya." Geed timireedka ruxrux, geed timireed islaan umulaysa ma ruxruxi karaysa? Ma gilgeli karaysaa si ay timir uga soo dhacdo? Geed timireedka waxaynu naqaanaa inaan laba gilgelina, in la koro oo qof intuu fuulo xagga sare ka soo guro. Laynamana amrin inaynu iyaga sugno la dhaqanno. Laynama amrin inaad tidhaahdo Nebi Muuseba waa ti badda loo jeexaye, innagana baddaa inoo dilaaci doontay, isi soo tuba. Taa laynama amrin. Kuwaas waa sunan khaariqa, shaqo kuma lihin. Qofka Ilaahay ku karaamaynayo iyo nebigii mucjiso looga dhigaya waa masale ka baxsan kownka iyo nidaamkiisa. Innaga laynidhi la dhaqma. Innaga maxaa laynidhi la dhaqma? Innaga waxaa laynidhi sunanullahi aljaariya, sunnada Alle ee socod dareertay, taa ku dhaqma. Hadday tahay umuurta nature-ka iyo dabeecada ku saabsan, waa sunno go'an ee barta. Awalam yarow kayfa yubdi'u Allahu alkhalq uma yuciidu, ina dalika cala Allahi yasiir, qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq, ila akhir alaayaat. Alladii khalaqa sabca samaawaati طibaaqa, ma tara fi khalqi alraxmani min tafaawut, farjic ilbasara hal tara min futuur. Cirkan iyo samaawaadkan iyo waxa kan eega baa Ilaahay leeyay, eega baa layna yidhi. Bini aadamka aqoontiisu waxay korodhaa inta badan inta ishiisu korodho. Noolaha ama adduunku waa wax weynaan dhaafo, fogaan dhaafay oo libdhay oo la arki waayey, iyo wax yaraan dhaafay oo yaraaday oo la arki waayey. Bini aadamku mar kasta uu qalab samaysto aragtidiisa soo dhoweeya, horumarkiisaa dhowaada. Cirka iyo samooyinka iyo waxaas aynu aragno, waxaa dhulka la dhigay telescope-yo waaweyn iyo wax lagu eego. Bale markii saafinimadii hawadan iyo pollutionku tiro batay, waxaa la yidhi ilaheenna dhulka yaalla aan kor u qaadno, cirka geyno. Dabeetana waa tan la diro maxay? Satelliteska iyo waxa kan cirka loo diro. Hubble cirkuu joogaa, waayo isheennaynu dheeraynaynaa, meel fog inaynu aragnaa baynu rabnaa si aynu wax u baranno. Xagga kalena waxaan wax lagu eegaa la tiro badiyey oo Axmed Zuwayl muxuu wax ku qaatay? Femto. Femto waa hal 15 zero lagu daray, one divided by 10 to 15 zero wata. That time of a second waxa dhici kara in la sawiri karo. Yani markii cilmigu ballaadhay ballaadhay, awalan dee wixii yaraaye wax lagu eegaya microscopekii hore ee in jeermis iyo wax jiraan. Wadaadada kiristanku berigii hore waxay odhan jireen xanuun oo dhammi waa dardaraad, sida qaar iminka joogaa ay nugu wadaan dadkaba inuu jin iyo il iyo waxaas wada hayaan. Markii la helay waxa yara wax lagu eegaa, la yidhi war jimanna maahe, waa bakteriya meesha rooraysa ee la arkay. Bini aadamku mar kastoo uu wax araggiisu sii dheeraado, aqoontiisaa sii badata. Marka nolosha waxay u qaybsantay bay wax weynaantiisu weynaan dhaafo, fogaan dhaafo la arki waayo, wax yaraan dhaafo la arki waayo. Waxa saddexaad bay dhahdaan waa waxa mucaqadka, tacqiidka, complicatedka, sida maskaxda bini aadamka oo kale.
Oo aqoonta loo yeel leeyay weli ay yartay oo koobantay. Mahmaa technologygan iyo aqoonteennu badatay, waxa loo leeyahay aad bay u yartay. Dee waagii hore maskaxda bini aadamka inta badan waxaa la daraasayn jiray marka accidentsku ku dhacaan. Kan dhankan baa shil kaga dhacay, araggii baa ka lumay. Markaasaa la gartaa, la yidhaha xaggan baa ay ku jirtaa waxa wax lagu arkaa. Kan xaggaa nabar kaga dhacay, markaasuu dhaga xaggan bay kaga jirtaa wixii wax lagu maqlay. Ilaa iyo markii dambe qalabadan yaryaree wax sawira ee sawiri kara maskaxda iyo siday u shaqayso, intaasaa aqoontu xoog u badatay. Idan waa mucaqad, laakiin waxaa layna faray eega cirka iyo dhulkaba baa Ilaahay leeyahay: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Ka weyn iyo ka yar iyo waxaad aragtaba, maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, farjic ilbasar karatayn. Ku celceli baa Ilaahay leeyahay daymada. Dabeetana waxaa leenahay: hal taraa min futuur. Saa awgeed waxaa layna faray inaynu nolosha xoog ugu fiirsanno, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walba waanu jaangoyne. Yacni suurtagal coincidence kama aha inay dunidanu ku timaado. Even intay soo jirto o dhan haddii sidaa loo lulayay kama suurtagal aha. Even one protein inuu samaysmaa kama suurtagal aha. Qolada mathematicsku calculationka markay sameeyaan waxay tilmaameen dunida inta ugu yar, yani secondka inta action dhici karta waa 10 to power of 45 Planck's dimensionska markaynu isticmaalno. Dunidu waxay soo jirtoo dhammina waa 10 to power of 25 seconds. 14-ka bilyane saleelale way jirtay. Dunida materialka ama particleska yaa loo dhanina waxay ku tilmaamaan 10 to power of 80. Markaad isku dhufato waa 10 to power of 150. Taa macnaheedu waxa weeyaan wixii ka badan 10 to power of 150 marka la calculate gareeyo, probabilityga intaa ka badan kamaba suurtagal ha kownkan. Ama waa in wakhti inta ka badan layna siiyaa, ama material intan ka badan waa in layna siiyaa, wa ilaa suurtagal maaha inuu samaysmo. Proteinka ugu yari probabilityga ku samaysmi karaana bay leeyihiin waa 10 to power of 160. That means even one protein ma suurtagal aha timekii dunidu soo jirtay in mathematics markaynu xisaabino inuu suurtagalaya inuu samaysmaa. Laakiin dee marka Ilaahay la diido, dafiraad iyo indhacdaynubaa laysla soo taagaayo. Sayniskii la sheegayo la dafiraba, kii la calculate garaynaya ama la sheegayo o dhan oo la dafiro, layska indhamaraabaa yimaada. Idan waxayna saareen waxa weeyaan inaynu kownkan daraasayno, hadduu yahay wixiisa yaryar iyo particleska, hadduu yahay insaankan iyo sidan Ilaahay u abuuray iyo DNA-ganan cajabta qaba. Waxay dhahdaan DNA-gu wuxuu la mid yahay a book of 46 chapters bay dhahdaan, every chapter uu yahay 48 to 250 million letters. Book saasi oo intaasoo letter every chapter uu ku qoran yahay, suurtagal maaha inaad tidhahdo wuu iska samaysmay. Laakiin Ilahay wuxuyna faraya inaynu kownkan u fiirsano. Wa aayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Kaasi waa qodobka koowaad oo ah sunnada jaariga ah. Qaybi waa taa natureka ku saabsanee cilmigu uu ka warramo, sayniska ee layna yidhi barta oo baadi doona. Duniduna waxay u kala horaysaa sida u kala aqoon badantay, waxay u kala dhaqaalo badnantay siday u kala aqoon badantay, waxay u kala inventions iyo patents badan tahay siday u kala aqoon badantay, waxay u kala jaamacada wanaagsan tahay siday u kala aqoon badantay. Saa daraaddeed haddaynu rabno nolosha tan inaynu wax ka samayno, waa inaynu baadi doonnaa. Ka labaadna waa sunanka bini aadamka ku saabsan iyo noloshiisa. Waa sunanka diintu ka warrantay inteeda ugu badan ee amrullaahi wanahyi wa wacduhu wa waciiduhu ku saabsiisan yahay alxayaat albashariya.
Kaasina wuxuu u baahan yahay inaynu daraaso ku samayno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا، سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. فهل ينظرون إلا سنة الأولين، فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. Ilaahay cidda ateecda iyo cidda caasida isku wax kuma abaalmariyo. Cidda iimaanka laga helaya, cidda kaafirka isku si uma abaalmariyo. Wax waliba sunnay ku socdaan. Ciddii raacdaa abaalmarkeeday helaysa. Ciddii Ilaahay diintiisa raacdaa abaalmar bay leedahay, ciddii ka jeesatana abaalmar bay leedahay. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Waa abaalmar. Noloshu sunnatu tadaafuc ayay ku salaysantahay bayna alxaqi waalbaatil. Innagaa layna faray inaynu xaqa difaacno. Haddaynu difaaci weyno, baatilku wuu faafaya. Noloshu waxay ku salaysantahay sunnatullahi fi lfitna walibtilaa, inaynu fahmno sunnada imtixaanka iyo ibtilaaga. Waxay ku saabsantahay inaynu fahmno sunnatullahi fi dulmi waalظaalimiin, sunnada Alle iyo waxay ku aroortay kuwa wax dulmiya iyo dulmigaba. Waxay ku soo aroortay oo Qur-aanku in badan ka warramaya sunnatullahi fi likhtilaafi waalmukhtalifiin, sunnada Alle ka warramaysa dadka isqabta iyo waxay ku dambeeyaan. Ha isqabanina baa la yidhi. Maalan, haddaa isqabataan, waxaa tegaya dowladnimadiinna iyo xooggiinna ayaa tegaya. Waa waxaynu tajribaynay. Isqabasho dhammaanteed waa soo tajribaynay, natiijadeedana waayo arag baynu wadannay, cid inooga warrami mayso. Waxaa Qur-aanku ka warramaya sunnatullaahi fi tarafi waalmutrafiin, inta kibirtee qooqda ee dheregta, dheregta iyo waxa ka dhasha. Waxaa Qur-aanku ka warramaya sunnatullaahi fi listidraaj. Yani waxaasoo dhammi waa sunan. Mid walba haddaynu isdhaana ka warrama, muxaadara keligeed ay noqonayso, laakiin waxaan u tilmaamayaa waajibkayna saaran baa wuxuu yahay inaynu qaanuunka Ilaahay dunida u dejiyey baranno si aynu ugu dhaqanno. Qaybna Qur-aankaa Ilaahay ku soo dejiyey, qaybna waxa layna amray inay jirto ee innagu aynu baxsino. Qayb Ilaahay baa inooga warramay oo Qur-aanka iyo sunnada ka warramaysa. Qaybna waxa layna yidhi: caqligaan idin siiye, qawaacidda noloshana waan dhigay, tajribe iyo baadi doona, baadho idinku baxhiya. Marka waxaynu u baahannahay أفلم يسيروا في الأرض ya ولم يسيروا في الأرض iyo قل سيروا في الأرض markaad aragto inay tahay innaga cidda laleeyahay war waxarka, cidda laleeyahay war waxarka oo ogaada waxa dunida ka jira waa innaga. Waxaynu u baahannahay daraasaadkeenna ijtimaaciga ah iyo kuweenna insaanigaaba, human scienceskeenno dhan, inaynu dib ugu noqonno innagoo ku salaynayna Ilaahay kitaabkiisa. Mashaakilkeena haystaa wuxuu yahay intaynu aqoonta kala saarray ayaynu tajaaribta bini aadamkaana gaar u barannaa. Kuwa tajaaribta bini aadamka bartaa kitaabka waxba kama oga, kuwa kitaabka bartaana tajaaribta bini aadamka waxba kama oga. Inta badan saasaynu u naallaa. Intaynu kala socnay noloshii ayaynu dadna waxaynu ka dhignay inay kitaabka ogaadaan, laakiin nolosha kale aanay waxba ka ogaanayn oo badan. Qaybna waxaynu ka dhignay inay tajaaribtii bini aadamka oo dhan isku dayaan inay ururiyaan, laakiin Ilaahay warkiisa inay ka dhegala'yihiin, iyana aanay waxba ka ogeyn. Waxaynu u baahanoo darsigani ku saabsan yahay, war labaduba waxay ka warramayaan sunnadii Alle. Waxay culammadu yidhaahdaan midna waa sunnada Alle manduurkee la arkayo, alkown, midna waa sunnada maqruu'a ah ee Qur-aan iyo waxyi soo degaya. Marka midna waa la akhriya, waa kelimadii Ilaahay, midna waa mafcuulaadkii Ilaahay, midna waa khalqigii Ilaahay, wuxuu Alla sameeyey, midna waa hadalkiisii. Labaduba waxbay sheegayaan. Ilaahay khalqigiisu waxbuu ina barayaa, laakiin waa haddaynu maxay? Haddaynu derisno oo si fiican u derisno. Ilaahay kitaabkiisuna waxbuu ina barayaa, laakiin waa goorma? Waa haddaynu ku tadaburno, dhuganno oo dheg u yeelanno, si fiican u eegno. Labadaba waxaynu u baahanay intaynu baranno Inaynu barnaamijteenna isbeddelka iyo islaaxa iyo wanaag raadinta ah iyaga ku salayno. Marka darsigan isagoo kooban waxa uu sheegayaa dadka muslimiinta ah xilka saarani inuu yahay aqoon inay baadi doonaan. Midna waxyigay ku jirtaa, midna kownka Ilaahay bay mabhuuth ku daadsan tahay. Labadubana caqligii fahmi lahaa bay u baahan yihiin. Waxyigu isu kaa sheegi maayo inaad adigu daraasayso u baahan yahay, kownkuna isu kaa sheegi maayo inaad adigu daraasaysaa buu u baahan yahay. Labadaba midhahan ka dhasha wuxuu noqonayaa midhaha nololeed oo ah dariiqa xaqa ah ee Ilaahay lagu gaadho, ee adduunka horumar lagu gaadho, ee aakhiro janno lagu gaadho. Labadan barashadoodu ku salaysan yihi. Idinkuna waxaad tihiin dadkii u xaydxaytay inaad wax barataan, laakiin kelmaddan waxaan idiin leeyaa walba waa laydin baraye, dhan qura ha ka rarmina, dhan qura ha ka rarminoo intaad saynis barato wixii Ilaahay kuu sheegay ha ilaabin. Ka kalena waxaan leeyahay, war bal adiguna kownka Ilaahay abuuray, maanta dunidani waa casrulcilmiya, waxaad ka ogaan karta ka ogow. Takhasuska dambe yeelo. Qofku inuu marka dambe specialization qaataa ma xumaa, laakiin specializationku goormuu bilaabmaa? Maalan sida caadiga iminka elementary school gaalku systemkii inoo keenay ilaa iyo secondary buu dhigtaa. Intaa waxaa la baraa qoraalka iyo waxaa marka laga yimaado in laguu sheego cilmigu inuu badan yahay, cilmigu inuu badan yaho, aanad ka kala dafirin. Dabeetana jaamacadda markaad tagtana gobol yaroo ka mida lagu yidhaha haddaba laynka ha raac. Ogaatay dunidu in cilmi badani yaale, gobolka ha raac. Markaa qolada kalena waad ictiraafaysaa. Waxaa kaa la mid ah basicska diimeed waa inaynu barannaa. Inta fardulcaynka inugu ah, qof walba inbaa fardulcayn ku ah, intaa waa inaynu barannaa. Mar labaad waa inaad barataa takhasuskaaga inta khusaysa ee diinta ka mid ah. Daada dhaqaalo tahay inbaa ku khusaysa, daad caafimaad tahay inbaa ku khusaysa. Qof walba in khusaysaa jirto oo Ilaahay kitaabkiisa ku taalla uu u baahan yahay inuu ogaado. Marka waxaynu leenahay nolosha yaynan dhan qura ka rarin ee labaduba waa sunno Ilaahay keenay oo la rabo inaynu barannee, waa inaynu barannaa. Markaas baynu liibaanaynaa aakhiriya adduunba. Waxaan jeclay maanta inaan deriskeyga koobo oo intaasi ku koobo.